Maxkamadda Sare Dowladda Puntland waxay amreysaa oo faraysaa dadka halka fadhiya qaybaheeda kala duwan, hadday yihiin xeeraalin, saraakiisha amniga, shacabka, qareemada, dhammaan telefoon ka shaqayn karaa ma jiro. Telefoonada waxaa la gelinaya silent ama waa la diminaya. Taas waa amar. Saxaafadda waxaan u ogol lahay oo keliya inay qabato furitaanka maxkamaddu markay furmayso. Cid walba oo halka fadhida hadday baxayso, dadku waa bani aadan, cudbaar buu qofku yeelanayaa, fartuu taagaya. Waxaa amraya bixitaankiisa maxkamadda. Dhaqdhaqaaq iyo hadal ma jiro. Saraakiisha amniga iyagoo mahadsan waajibaadkooda shaqo gudanaya, amar diidda hadday timaado tallaabo sharci ay qaadayaan, waa inoo fasaxan yihiin shaqadooda. Intaa kadib waxaan rabaa inaan hubiyo inay goobta maxkamadda sare, hoolka ay maxkamaddu ka dhacayso, ay goobjoog ku yihiin qareemada kale ah Mustafe Maxamed Jaamac. Ma la hayaa? Waa qareen ka mid a qareemadii halkan ku ballansanaa saake. Mustafa Maxamed Jaamac lama hayo. Mar kale aan ku celinaya, mar saddexaad: Mustafa Maxamed Jaamac. Qareen Xabiib Cabdullaahi Ciise. Qareen Xabiib Cabdullaahi Ciise lama hayo, soo ma? Waay. Axmed Salaad Maxamed. Qareen Axmed Salaad Maxamed. Abukaate Axmed Salaad Maxamed ma la hayaa? Codkayga gaaban baan u malaynayaa, la maqli mayo. Qareen Axmed Salaad Maxamed lama hayo. Qareen Cabdirasaaq Maxamed Faarax. Soomaaliya igu sheeg. Waa joogtaa, waa joogtaa, waa mahadsan tahay. Waxay fiirisaa muddada maxkamaddu saacad ay qabatay. Waxaa suurtagala maxkamaddu in iska soo qadintay markii la keenay ya 9-ta subaxnimo, soo waxaa ka dhiman 20 daqiiqo. Xaq bay u leeyihiin, waa la sugaya abukaatayaasha. Cabdiraxmaan Warsame, waxaa lagugu soo eedeeyey qodobada 434 uu ugu wen yahay oo dilka ah ya dil ina Caaisha dilkeedii ka qayb qaadato dishay, kufsi marxumaddaa loo geystay, qodobkaasna waa lagugu soo eedeeyey. Sidoo kale afduub. Laakiin waxaas o dhan waxaaba isku ururiyey qodobka dilka ah. Dembigaa ma gashay mise ma gelin? Haa mayaa laga rabaa, ama dood sharci baan kala yeelan, intaas laga rabaa.
Dood sharcigaan ka qabaa.
Soo koob. Ma gashay mise ma gelin?
Qareenkaygaan rabaa.
Ma la hadlaysid. Dembigaa ma gashay mise ma gelin? Horta su'aal jawaab. Marka haddaa haa tiraahdid waa ku ogolanaya, maya haddaa tiraahdid wax kale wey.
Qareenkaygaan rabaa inaan la hadlo.
Ninka la yidhaahdo Cabdifataax, si fiican dhagaa fur.
Haye.
Dembigaa lagugu soo eedeeyey oo maxkamaday kugu xukumeen, maxkamadda sare maanta hor taagan tahay, fursad bay kuu tahay. Ma gashay mise ma gelin? Taas waa samaysaa.
Yes.
Yes, waa gashay.
Yes.
Dembigaa waa gashay.
Si dadban baan u galay, waana ku dhamaystirayaa.
Suga, suga, qof hadli karaa ma jiro. Aw ciidamada amniga, ciidamada amniga, ma aha meeshaan masraxiya, ma aha meel shir iyo bandhig iyo arrimo kale oo siyaasadeed looga hadlayo ma aha. Waa maxkamadeeni, waa maxkamadda sare ee dowladda. Attentionka dejiya, hal aamus. Ciddii xadgudub samaysa oo waxayna ka ballan wax ka beddesha bannaankaa la geenaya. Maxkamaddu ixtiraamkeedu waa ixtiraam gaar ah. Cabdifataax, waa maqlaysaan, ma miyir qabtaa?
Aad iyo aad.
Maskaxdaadu ma Tamaam 100% soo ma?
Tamaam wey. Aad iyo aad.
Wuxuu qirtay Dembiga inuu galay waa maqlayseen, dhammaan shacabka soo maqleen. Aamus hadalku waxaan kaa rabnaa markaa.
Faahfaahin baan rabaa inaan bixiyo.
Waxaan kaa rab ya wa wuu galay. Kore aamus, istaag adigu, istaag, mana fadhiisanaysa, istaag, istaag, amar maxkamadeed ma fadhiisan kartid. Waxaan rabnaa inuu Cabdifataax naga siiyo su-aal shan kuudina waxda Cabdifataax, maadaama Ilaahay uu fududeeyey baa dembiga aqratay iyo wixii ummadda Soomaaliyeed ee muslimiinta meel ay joogaanba muddo tiro badan geliyey dhibaatooyin iyo hawl iyo mucjiso ay noqotay gabar yar dilkeed, jarjarideed, kufsigeed, dembi intaa lag in la galo maxkamadda horteeda maanta aa ka qiratay. Waxaan kaa rabaa sida dembigaas aa u gashay, cidda kula gashay, waxa sababay iyo meesha ku gasheen. Fursaddaas haystaa, ummadda u sharax, maxkamadda u sharax. Waa mahadsan tahay.
Waxaan salaamayaa maxkamadda sharafta leh. Waa la maqlayaa sooma? Ya on way. Waxaan salaamayaa maxkamadda sharafta leh, garsoorayaasha, xafiiska xeer ilaalinta, qareennada, shacabka iyo ciidamada amniga. Waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aal baa idi weydiisay mudana guddoomiye, si degan oo aan ka fiirsaday baana kaaga jawaabay. Eedeymo badan baa aniga la ii soo jeediyey, maa hal eedeyn. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey, anigu kufsi baan galay. Xafiiska xeer ilaalinta wuxuu ii soo jeediyey kufsi, wuxuu ii soo jeediyey dil, wuxuu ii soo jeediyey afduub, wuxuu ii soo jeediyey khalkhalgelin amni. Soo sidaa ma ahayna xareed?
Maxkamadda la hadlaysa, xarad la hadlaysa.
Okay.
Ina xarad la hadlaysa.
Anigu kufsi baan galay, mudana guddoomiye.
Sharxad ka bixi kufsiga ay saa u gashay iyo cidda kula gashay iyo Goobtii.
Wax dil. Wax dil oo aan galayna ma jirto.
Waa ku maqalay, kufsi baa gashay.
Okay.
Yaa kufsatay?
Caaisha.
Caaishaa kufsatay.
Of course.
Subxaan Allah. Noo sharaxaad naga sii.
Su-aale iga weydii.
Kufsigu noocuu ahaa, yaa kala qayb qaatay, maxaa shaydaan baa kolley sabab u ahay, maxaa khasbay waxa inaad geysatid?
Anigu waxa weeyaan kufsigaasi waxaa iga dhaadhiciyey, igu qanciyey inaan galo, goobjoogna ka ahaado Cabdishakuur Maxamed Dige. Cabdishakuur Maxamed Dige.
Kufsigaasu ma habeen buu dhacay, maalin miyuu dhacay, waa sidee?
Subax buu dhacay, gurigiisuuna ka dhacay.
Baar saacde?
2 saac oo subaxnimo.
2 saac.
Ilaa 2 saac bar.
Caaisha ma soo afduubteen mise qaabkee iyo see idinku timi Caaisha maxkamadaas?
Caaisha isagaa afduubay, isagaa gurigiisa geeyey, anigu waa uu isoo wacay keliya.
Guriga lagu afduubayaa lahaa?
Cabdishakuur Maxamed Dige.
Baa lahaa.
Haa.
Guriga ayaa degan?
Waxaa degan isaga iyo hooyadiis.
Aduu mala degan?
May.
See ku ogaatay inuu Cabdishakuur soo afduubay Caaisha oo uga qayb qaatay haddaadan ogeyn?
Aniga isagaa ii yeeray, yidhi waan kuu baahanahay, darisna waa ahayn iska soo horjeeda.
Su-aal jawaab baan ka dhiganaa ninkan hadalkiisa waa maqlaysaan.
Haa.
Sidee kugu yeer? Telefoon miya mise isagoo lugeynaya gabadha waxay xiran tahay buu ku yidhi nakaan?
Waan is aragnay anoo gurigayga hortaagan. Waan ku rabaa buu yidhi, ii imo anoo gurigayga hortaagan. Waan labistay, waan baxay, gurigiisaan ugu tegay oo qol irid banaan oo aniga iga soo horjeedaa. Waxaan u tegey isagoo qolka ku haysta Caaisha, waana xaqiiq waxa aan ka hadlayo. Anigu cid i khasabtay, cid waxaa weeyaan ii hanjabtay, cid isasabtay inaan xaqiiqada ka hadlo midna ma jirto. Waxa aan ka hadlaya waan weyse qabaa, waa xaqiiq Ilaahayna igu ogyahay. Waxaa weeyaan waxaan rabaa inay maxkamaddu sidaa ii fahanto. Cabdishakuur isagaa ii yeeray, gurigiisaanan ugu tegey. Dabadeed waxaan u tegey isagoo qolkiisa irid bannaankaa ku haysta Caaisho una xirxiranta. Muddo dood dheer ah kadib iyo cabsi fara badan oo aan dareemay, wuxuu igu qanciyey wax fudud oo dhammaanaya inay yihiin. Waxaa weeyaan shaydaan baana ii kasbay, anigu kufsi baan sameeyey, goobtii faldambiyeedkana waan ka tegey Caaisha oo nool. Waxyaabaha igu qanciyey waxaa ka mid a in uu sii dayn doono markay hawshu dhammaato.
Wixii intaa ka dambeeyana wixii aan mudano iyo se wax noqdaan la arki doono. Muddo saacada ah kadib, goor gabalkii uu dhacay, wuxuu ii sheegay in ay ka fursan weyday, maadaama uu anigii iga da'weyn yahay in badan, inay ka fursan weyday inuu sharaftiisa ilaaliyo, inaan ka dhalin yaraysanahay, haddii berri waxaa dhacaan in anigu aan ka soo kaban karo xagga da'da ama waxa weeyaan xagga sharaftaba. Isagu wuxuu yidhi waan kaa da'weynahay, haddii arrintaas ay soo bixi lahayd dhibka ugu weyn iyo sharafdarrada ugu weyn anuu igu dhici lahaa,
Arrinta soo baxaysa maxay?
kufsiga gabadha. Dabadeed go'aanka weyn oo aan qaatay baa wuxuu yahay, markii aad iga tagtay buu yidhi, inaan dila Caaisho anoo keligeeya. Gurigiisaan uga tegay, mudana guddoomiye.
Waa ku maqlay taa. Yaa idin kala qayb qaatay kufsigaas aa qiratay? Yaa idin kala qayb qaatay?
Aniga iyo isaga iyo waxaan ahay nin eedeysanaa oo aan hadda goobta fadhin.
Ninka magaciisa noo sheeg.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Bas xeeraanta ha qorto Aadan Maxamuud Cabdulle. Ciidamada amniga CID hadday joogto ha qorato, qabiilka qaabka ha qoro iyo cid walba ha qorto.
Cabdille.
Aadan Aadan
Maxamuud Cabdille. Maxamuud Cabdille.
Aadan Maxamuud Cabdulle miya?
Yes.
Deganaan, deganaan, weli waxaan ku jira maxkamad baa socotaa, meel xasaasay maraysaa, waa ujeedaan. Dadkan aan fasaxa qaadana baxaya maxay wadaadka qamiiska sitay rag la mida yaa fasaxay? Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Dhaqdhaqaaq ma jiro. Ninka aan fadhiisan ha baxad. Bas, okay. Wixii xaalad amniga ciidamada ammaanka u xilsaaran. Abukaata Xabiib, fadhiiso adoo maxkamadda amarkeeda qaatay, waa mahadsantahay. Ninka la yidhaahdo Aadan Maxamuud Dulle.
Cabdille.
Ninka magaca hooyadiis ma garanaysaa?
May.
Magaca hooyadiis ma taqaanaa? Aqoon ma wada dheeraada?
Si fiican.
Ninka ummadda u sheegay.
Ninkaa dhalinyarada ahaa raas ahaan iyo qabiil ahaan baan wadaagnaa, dadkana waan isugu badinaayo, dugsigii saraan wada qaadanay waxbarashada. Gaalkacyuuna degan yahay.
Aadan Maxamuud Cabdulle.
Aadan Maxamuud Cabdille.
Sharaxaad ka bixi. Dugsi sare wada dhigan jirteen, hay.
Yes, waana reer Gaalkacyood.
Hay.
Waa kaa. Waxaa weeyaan
Cabdishakuurna waa yaqaan.
Cabdishakuur waa yaqaan.
Okay.
Saddexdii naas, labadii naas iyo Cabdishakuur, saddexdii naas weeye cidda dembiga gashay, mudane guddoomiye. Waxaa weeyaan Aadan da'aadda aniga hal sanaan ka weynahay ama 2 sano wax noocaasa markii aan qiyaaso.
Halkan ma aha meel lagu qoslay, meel lagu midna maaha.
Markii markii aan qiyaaso da'diisa, ma garatay walaalkay?
Waxaa jooji barjaac meesha miyaa?
Meesha waxaa keenay baa waxay tahay inaan isku DNA noqonnay iyo inaan isku hidaraac noqonnay. Taasna waxaan ku mari
Xagga u jeeday.
karaa waxaa weeyaan shareecada iyo kitaabka anoo ku dhaaranaya xaqiiqada.
Adiga iyo Aadan waxaa ka qayb qaadateen kufsiga mise Aadan iyo Cabdishakuur way dileen, adiga kufsiga ku
Aniga iyo Aadan kufsigaan ka qayb qaadanay. Waan
Maxaa ku ogaatay inuu gadaal shaa ku noqday ilaa adiga?
maya, isku mar baan ka baxnay guriga aniga Aadan, isku xilli baan ka baxnay markii aan kufsiga geysanay. Cabdishakuur wuxuu nagula taliyey waxaana inay kufsi keliya noqon doonaan, waxaa weeyaan xaaladdu markay kala degtana uu gabadha sii dayn doono. Sidaasaan go'aan ku gaarnay, waan ka tagnay. Anigu magaaladan aaday, Aadan magaaladan isku sii raacnay, waa kala tagnay.
Wax walba waxaan rabnaa in wax cad noqdaan, yaana la yaabin. Meeqa mar baa gabadhaa u galmood marxumadda dhimatay?
Hal mar.
Hal mar.
Ha.
Aadanna?
Hal mar.
Cabdishakuurna?
In badan buu nooga sii horreeyey, gurigiisay taalla gabadha.
Cabdishakuur waa isagu hawlkaygu hal mar.
Yes.
Adiga iyo Cabdishakuur calaaqaad intee leeg baa idinka dhexeeyey? Guryaheena masaafo leeg intee leeg bay isu jireen? Meeqa dembiye noocan oo kale hore u gashay?
Wax dembiyo aan wada galnay ma jiro. Kufsi hore oo aan anigu galayna ma jiro. Kufsi ama dembi weligay laamaha amniga imaysan qaban, saldhigna kuma baryin, magacayguna OB ma gelin. Cabdishakuur laba guri oo iska soo horjeedaan deganahay, dariiqun baa noo dhexeeya, qiyaastii ku qiyaasan 12 mitir, 12 tallaabo. Waxa weeyaan waxaan kaloo caddaynayaa walaalkay inuu dembigaa berri ka yahay, anoon laigu khasbin, anoon wax kale la ii sheegin midna.
Walaalkaa kuma weydiin, Maxamuud, walaalkaa kuma weydiin.
Xaqiiqadaan sheegaya.
Ha gelin badda, dhinaca kale aadin. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Fadhiga labaad ee dhegeysiga dacwadan kiiska Caaisha, maxkamadda sare ee dowladda Puntland waxay muddaysay maalinta Isniinta ah oo ku beegan 19-ka bisha Agost.
Maxkamaddu way xiran tahay. Ciidamada asluubta oo sharafta leh maxaabiista ha ku celiyaan xukumanayaasha booskoodii. Waa mahadsantihiin.
Maanta oo ahayd Agost 17-kii 2019, maxkamadda sare dowladda Puntland waxay u fadhiisatay garmaqalkii dhegaysigii kiiskii Caaisha oo ay racfaan ka soo cabasho u qaateen saddexdii xukumano labadii maxkamadood oo hoose ay ku xukumeen. Maxkamaddani waa ka duwaneed labadii maxkamadood oo hore, waayo xukumanayaasha siiba xukumanaha koowaad Cabdifataax qiraal wuxuu ku noqday maxkamadda horteeda ka caddeeyey inuu Caaisha kufsaday ayuu caddeeyey. Cabdishakuur Maxamed Digana wuxuu caddeeyey lacagtii qabriga uu ku inkiray inuu bixiyey isaga lagu soo shubay labadii maxkamadoodoo hore, qabrigii la rabay Caaisha in lagu rido oo aan la arag oo aysan qodin ehliyadooda, isaga iyo gruubkiisa ay qodeen ay rabeen inay ku qariyaan, iyo wuxuu qiraal ku noqday in lacagtii mobaylkiisa lagu soo shubay. Taasina waa guul iyo cadaalad ay heshay Caasho. Caaisha maanta iyadoo qabri ku jirta yaa qiraal ay heshay, waxay heshay qabrigii lagu qarin lahaa ciddii lacagta bixisay. Maxaa kale wixii su'aalaha diyaar baan u ahay.
Amnigana wixii aad iga weydiinaysaa amniga.
Nin maqan baa jiray oo uu eedeysanaha wax qartay uu yidhi fal dambiyeedka nala galay. Kiiskiisa noocee loo wajahaya isaga?
Waa wardembiyeedna soo gaaray. Wardembiyad hadduu ku soo gaarana hay'adaha amniga ayaanu amri doonaa in la soo qabta ninka isaga. Waana fududahay haddii la soo qabto, dhacanaa laga qaadaya. Marxuumadda dhacaankeediina waa la hayaa. Hadday isla falgalaan shareecadda iyo qawaaniinta dalka waxa u degsan ayay maraya. Haddii ay isla falgeli waayaana toddobadii hore sida loo sii daayaa loo sii deynaya.
Garsoorka ma la socdaa ninkan hadda meesha uu ku sugan yahay, waddanka gudihiisa inuu joogo, inuu macnaha ka maqan yahay?
Annagu xeerlaalin iyo maxkamad haddaan nahay, eedeysanayaasha ma soo qabano, awaamiir baan bixinaa. Ciidanka amniga yaanu amri doonaa, kadibna ciidanka amniga kala xiriiri doontaan haddii Alla
Haddii ninkaa la waayo oo kale.
kalsooni intee la eg baad ka qabtaan inaad ka gudbi doontaan. Ma aha su'aal anigu aan ka jawaabi karo, macnaheedana aan fahmi karo. Maxkamadda go'aankeeda ayadaa u madax bannaan, sidii labada maxkamadood hore ugu madax bannaanayeen.